Waa sidee xaaladda caafimaad ee degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer?
900 oo qof ilaa 800 oo qof baa ku nool. MCH male, dhakhtar ma leh, uma samaysna. Taas waa ta noogu weyn ee aanu la'nahay. Marka qofka dumara naga foolato, gobolkaanu ula cararnaa. Wixii bukaana ee naga bukiya sidaasoo kale gobolkaa meel looga sokaysa ma hayno.
Xagga caafimaadka aad iyo aad iyo aad baan uga jilicsannahay.
Dadku ma helaan daryeel, dawooyin iyo adeegyo kale oo caafimaad?
Dawo ma helo. Dawadu aad iyo aad iyo aad ayay u yarta. Sariiro ma leh, dhulkay ku umuleen, xataa alaan waxay jiifaan dhulka.
Waa sidee xaaladda shaqaalaha wasaaradda caafimaadka u jooga goobaha yaryar ee ku yaala deegaanada qaar? Mase helaan mushahar joogtaa?
Mushahar ma leh, mushahar ma leh. Bilo badan baa isgaadhay, kharash badan baa carruurtii ka shaqaynaysay meesha ee u xil saarayd, kharash badan baa lagu leeyahay.
Haddaba maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ma yihiin kuwo xog ka haya xaaladda ka jirta degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheer?
Waxa weeye sanad cusub baa bilaabmay. Sanadkan hawsha waan dardargelinaynaa. Sanadkan hawsha waan dardargelinaynaa. Sanadka hore waxaynu kordhinay 31%. Sanadkan targetkeenu waa 45. Targetkeenu inaynu koforgarayno 45% oo dee kordhino adeegii caafimaadka ee bulshada aynu qabanayno.
Maxay yihiin duruufaha iyo dhibaatooyinka ku gadaaman hooyooyinka ku umulaya ama laga soo qaadayo deegaanada durugsan ee masaafada dheer u jira Burco?
Waxaa dhacda mararka qaar in irbad dhigjoojina hooyo umula ay u dhimato, dhigjoojinaan u dhimato ayaa dhacda.
Waa xaalad adag oo aan indhaha laga qarsan karin. Si aad wax badan uga ogaato, la soco barnaamijka Xaal Ogaal. Waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay: muddooyinkii u dambeeyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer waa mid xaggee u socota? Si aad wax badan uga ogaato arrimahaas iyo arrimo kale, barnaamijka oo dhammaystiran la soco.